Eedyada maasanta Shabaab horta wali lagugu adkaadi karo in shacabka is abaabulo, waana shacabka kaha guridiyo qaadaan lagu adkaadi karo. Shabaab wali ka dhuumaaleysaan shacabka hatu ka horbadhiidi madii dagaalka toos weyne una ka galaani una deegaanka una ku jeednasaani dagaalan hanigaad isku raabni shacabka kahay. Shabaabna sidii hooba shacab wali lagugu adkaadi karo in shacabka kaha guridiyo qaada si hata deegaanada kale ku bilaawatay hatooba in Shabaab lanka iyo ku obsadaan horta shacabka leh wali hata qaryahana shacabka leh. Wali lagu adkaadi karo in shacabka kaha guriis qaadada, dowladda garabsiida, AMISOM garabsiida, laakiin shacabka kaha yar ku adkaadi karo Shabaab. Sida macawisleyta hato sida oo deegaanada kale ku kahan in lamba gurije gaadada macawisleyta hato lanagada Shabaab dadleeyo nimantun madajoona dooma galow xabadley galaas wal kale oo maaragtay lakugu hemiyowna male akhyaar male diin male madajo xabadley galaas in shacabka kaha dowladda ciidamadeena in jahaysamaan mabda' la aamino. Horta nimantu aqiidahaan nas galo mabda' la aamino oo la dareemo dhibaatada shacabka ka haayaan, shacabkan isku reebi karo shacabkahi sidiisba dowlad shacabu hoob shacabkaas hata nimantaas nafla caariga ee shacabkaas ka hal qof deegaan roogo male. Marka wali eed eedanka ma hanagaana nimanta macawisleyda deegaanada guud oo Soomaaliya ku kahan, Koonfur Galbeedna wali ku codsadaan iyoona in lankasta ka unaata barnaamijkaas wadna insha Allahu tacaala waqti dhowna bilaawo doogna in nimantan shacabka laga kii AMISOM iyo ciidamada dowladda madaas garab siiyaan loon ku herna shacabkaas kahi garab la siiy. Baaqa aan diro walaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeedka nool dhan baan baaqay, wali inka baaqay in lala dagaalamo nimantan nabadiidka oo diinlaawayaalka oo nafla caariga oo haddii deegaanada hanikan ka dhuumaalaysadahay in la kaha lankala dalka unile hoolanin dhimin lan dhimido male. Nimantuna sidii oo waqtiyo burburi dhamaadi wal nafla caari ee burcadnimo iyo jidgooy tuugnimo ilaa hanaas lisla kaha shacabka iyo ciidamada saaxiibadana oo AMISOM oo rogaana inoo isgarabsadaan in deegaanada ku xuray. Guud ahaan waa in ka baaqay shacabka Koonfur Galbeed meel kasta is roog in la shaqeeyo ciidamada ku shaqeeyan amniga si naba horumar iyo nabadgelyo lan hela. Marka dee dalanshay dhisde lan kasta oo mas'uul ana wali ku faday inuusu shacabka isu hogaamiyo bara saacadda 10-ka beri isu xilkahay inuusu bara dowladnimo.